Candha horta waa saqiiray. I'm sorry for Candha. This 2024 wuxuu ahaa sanad madow. Wax badan wuxuu yidhi, wax dhan baan iib iyo amaha ku dayay balaan la itaalo orodkuu yidhi Cabdimalow. Wax dhan buu iska darduurtay, libaax iyo show iyo dhuuso. Wallaahi bilaahi talaa, funaanadiyaa ka weynaatay, holof holofay noqotay, baruurtii waa tagtay, cabaadihii waa yaraadeen. Adduun wuxuu marayaa maanta Candho nin adeerkeeya oo meesha la Garas Baalley guri weyn oo apartmentiya ka dhisaaya, inta ciyaal u diro yidhaa kaamirad iga soo duubo, inuu dhaho gurigaasaan dhisaa ee yaala maal gashaa, inuu dhaho. Adduun halkaasoo maraya habraha lacagta uga gurto. Markii la shiiday inuu maamooyinka yidhaa 10,000 soo dira, gurigaas lacag ku dirsaydiini, oo guri islaamiyadu nin dhisanaya inta soo duubo oo video kasoo duubto ugu aadiyo mobilka, ay tiraa iigu dar tobankaas, shantaas iigu dar, habar yaro indha madoobaadaho mataqaanaa xiro qaxooti laga soo qaaday oo wixii dhalaay dhiimayda laga dhibicsado. Bartaasay maraya maanta adduunya, halkaasay maraya. Haddaad heerkaas dadka gaarsii karin, TikTokan soo galay waxaan bedela hadhihin. Nin laga wada baqayo oo lacagtu saa ugu socoto oo Daaroodka baad ka qaadaya oo Hawiyaha baad ka qaadaya oo qof xitaa hadday inta laska soo saara daaqada qof aan la aqoon oo kartoona waxaa laleeyahay shan libaaxaan ku qoray Majeerteen, Habargidir 10 libaax, Abgal 30, kii aan dhiibinna waa lagu socaa. Markaasaa layanal ku socon meesha, qof walba naga dhiiba libaaxyada hoodgood waa la dira, kartoona loo soo saaran haddaa hardiin anta akoon kale loo soo sameeya le daaqada soo qabso. Marka aan aaladan imaanay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, nin kastoo dhalinyaraa in layska dhici karaan tusay inuu waxa weye waxba ku dhex jiraan. Dhalinyaradana wuxuu uga faa'iidaysan jiray, waa ogtihiin no, inta la saaxiibo marka hore oo barto oo friend iska dhigto oo nin dhaqaaleynaya iska dhigo oo naago qaarkood u diro, qaar codod ka qabto. Anuu ninka kaliya iska ilaaliyaan anoo fahansanaa soo galay aaladda, ayadiisa iyo aabihiisa iyo saqajaanimadiisa, anoo iskuulkiisa akhristay, si fiican u dhageystay, anoo dhageystay oo fahansan iskuul casharada uu meesha ka bixiya, anoo bug oo ii duuban yihiin aan soo gala tallaabsanaya. Saarkee waa kaas, habartaa u sheeg, waa isoo wacaya maogtahay BC BC waxaan BC ah maleh gurigaa joogaa. No, BC BC ah fiican ku jiraa. No meno cadow no adi fiirino may adi fiirino hooyada silki hooyada. Maalintii ninkan wuxuuna shakiyey, yaa xasuusta? Maalin waxaa jirta qolkiisa aan challenge ku geli jiray oo asaga aan la tartamay, Soomaalida TikTok joogto dhan markaan la tartamay, asaga aan la tartamay, koobkaan ka qaaday, yaa xasuusta? Ee kaamirada aan furanayay, mugdi aan ku jira maalintaa, sawirkayga cidino ma garanayn. Wallahi ninka xasuustaa xasuusta. Kaamiradaan furtay, 7000 oo qofaa daawanaysa. Waagaas viewsku waa iska yaraa TikToka. Hadda dee waa normal, waa qofka 2000 inay daawatay, 3000 iyo 1000 iyo normal waa. Waagaas dee qolkiisa haddii ay markaa uu aad u kala kaco 1500 daawo jirtay. Waagaas viewsku waa iska yaraa TikToka. I don't know hadda meelay dadka ka yimaadeen, ma aqaano. Dad aad u badana hadda soo galay, dee waa views waa iska badan yahay, 2000, 3000, 4000. Marka hadda iska soo hore hadda 1400 ay daawanaysa ujeedaa. Waagaas 500 haddii ku daawato iyo xnaf guuda aheedba. Adiga 7000 oo qofaa daawanaysa qolka. Waxa waaye dhulkan ku jiiday, aadaa loo yaabay. Maalintaasuu ninkaasu waxa weeye ay uu ogaaday in xaalad kale uu ku jiro. Marka dhalinyarada wuxuu u fiirsadaa kuwa wuxuu isku dayaa dhanka sharciga inuu kala diriro hadduu isleeyahay wadan uu ku cusub yahay iyo qurbaha iyo uu ku cusub yahay. Rag badanoo nolosha uga riday, ninkii ahaa Maxamed Carab iyo maxaa hebelka Bashiir iyo raggaasoo dhan wuu saqiiriyey, miidaasaa ka saaray, macnaha qaybta qabiilka iyo waxa inay ka hadlaan saa ka bixiyey. Qamriyuu baray, darooguu baray, lacaguu ku sabay, naaguu u diray, video ka qabtay, hostage u yihiin asaga haysta. Waxaa jirta dumar badan oo mataqaanaa fanaaniin leh oo asaga hostage oo ah, mataqaanaa runtii weriyayaal leh. Micnihii lacagahan baadaa saqajaannimada uu ku keeno, marka uu si investment ku sameeyaa si dad kale uu ugu sii qabsado, si dad kale uu ugu use gareeyo oo uu isticmaalo. Investment ku sameeyaa, wuu bixiyaa lacagta, maalgelinuu sameeyaa si dad kaleeto oo sii haysto oo u helo. Marka taa way isku dhammaatay hadda. Marka waa aragteen waxay maraysaa dhulan gadaa iyo guriyan gadaa markii miidiyihii uu fashilmay. Marka taana waxa weye waa guul weyn oo ka gaarnay miidiyaha. Waa nin Alla idiin soo diraan ahay aniga. Soomaalida dhan inay waxa weeye yidhaahdaan waa garyaqaan is not easy.
Rumaantii adinkoo wada baqaya oo gambanaya ini imid. Ilaahay baa iisoo kiin diray. Qabiiladii Soomaaliyeed nin walba xaniyihiisa ha fuulaan idhi, hala kala dhaqaaqaan idhi, hala kala tashadaan idhi. Waka ma jarteen qolay samaysteen ay Daaroodka kaleeta xitaa ay baada uga qaataan ay samaysteen. Sicid laba nin leedaha u furay. Haye, Habar Gidirta halkaasaan usoo jabiyey, maqaayadaan u furay, aan habar bugta iyo mid mataqaan siigaysanaysa iyo mid lasoo furay aan midna loo keenayn. Arrimahooda masiiriga looga hadlayo, markii la rabana challenge loogu gelayo, geemamka iyo laandheereyn loo gelayo, dhuunqoys markii la helana lagu difaacayo wixii kasoo baxa, gabar yaroo meel saaran, wiil yaroo meel lagu qalloocanayo, gawda aan ku hayo, kii kaloo Hawiyana lagu ilaalinayo. Anyway, isku soo wada duuduub, isku soo duuduub, waxaa dhan meel iskugu keen. Aniga 2024 wuxuu ii ahaa sanad qurux badan, runtaa fiican, sanad beautiful ah. Wax badan aan aaminsanahay miidiyaha inaan saameyn weyn ku yeeshay, inaan ummadda Soomaaliyeed isbaranay, inaan dad badan oo mataqaana wanaagsan isbaranay, inaan dad badan oo mataqaana xun nolosheyda ka saaray, difaac ka xirtay. Somali Reaction arag, waa kan, waa nima Riixaana uu joogaa miidiyaha 5 sano kusii dhowyahay. Waa reaction uu iska aaday lifekan, wuxuu dhahay ma isfahmayno, reactionkiisuu joogaa. Qabiilna wuu ka tanaasulay, wuxuu dhahay ama fucking Somali, laakiin Soomaalinimada wuu ku qaraabanayo, danaa u dirtay. Asaga ma jeclo, laakiin dantaa u dirtay. Ha, wuu ku qaraabtaa Soomaalinimada. Micnihii ani hadda haddaan iraa ka waran indhaha waalaa, okiyaalaha sooma wati, waa indhalaa haddaan dhaho, soo i rumaysamaydi, indhahayga ma aragteen Soomaaliya iyadoo la iima jeedo, ani iniima jeedo. Salaamu calaykum, mataqaan haddaan ina dhaho waa inii jiloyaa no, waa shaafta iyo shafashafaan ku rabaa maano xariifkan saaxiibkaya, because saaxiib 2 milyan qaadatay and you never talk to me, waa ku qasbanahay inaan ku.